Iminka waxaan la kulmay mid kamid ah ardada dhigata Madrasada Cumar Faaruuq ee xaafadda Odweyne, magaalada Muqdisho, oo isla markaas lagu magacaabo Cabdiweli Axmed Cabdullaahi. Kusoo dhawow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi. Waan ku dhawahayna. Waa hagaag. Cabdiweli Yare, Cabdiweli Yare, diyaar muu tahay inaan su-aal diini ku weydiiyo? Diyaar mu tahay? Isnoole kolow hadal. Waa hagaag. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad noo sheegtaa afarta nabi ee isdhashay.
Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf.
Maasha Allah, ku celi mar kale.
Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf.
Ayaa mar saddexaad ku celi, aan kaa tirsadee.
Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf.
Maasha Allah dhaha. Ugu celiya mar kale, mar kale ubiisa. Laa quwata ilaa billah ku dara. Cabdiweli Mabruug ayaan leenahay. Su-aashii la weydiiyey ee u dhacaysay "Sheeg afarta nabi ee isdhashay", jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo, jawaab sax ayaad ka bixisay, waxaana ku guulaysatay buugga Tooshka Tacliinta, 300 su'aalo iyo jawaabo diin iyo maadi ah, aqoon guud, oo gacantiisa uu ku qoray qoraal sare Alustaad Ciise Cabdullaahi Muumin Sudaysi. Maasha Allah, maasha Allah, qabo. Maasha Allah, haye, Allah ku barakeeya. Buuggan xifdiga Soomaali ma taqaanaa? Af Soomaaliga ma akri taqaanaa mase amase ba'ta aleya tahay? Ba'ta ale maa tahay amase waaweynkaa tahay? Naga dhaaf Cabdiweli, adig ba'ta ale maa tahay? Bo barbaratooy banaanka joogte baryi maa timide maa tahay? Ya hay wax baraya ya aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Soo barbaaraan ku leenahay Cabdiweli.